Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Ayb, waxaan ka bilaabeynaa cashirkeenna, waxaa weeyaan kitaabkeeni Riyaad Asaalixiin. Waxaan ka bilaabeynaa baabka 15aad, baabu almuxaafadati cala alacmaal. Darsigana waa darsigii 23aad ee kitaabkii Riyaad Asaalixiin. Baabu almuxaafadati, ilaalintiibuu u baab yahay, cala alacmaali, acmaashii la ilaaliyo. Labadii baab ee u dambeeyey baab wuxuu ka hadlayey aliqtisaad fi aaca, daacada in la dhexdhexaysto iyo cibaadada. Kii ka sii horreeyeyna wuxuu ka hadlayey khayrka duruqdiisa inay badan tahay. Waxaa dhici karta marka, maadaama la yidhi khayrka duruqdiisu way badan tahay, kadibna lagu xijiyo la yidhi cibaadadii iyo daacadii ha la dhexdhexaysto, waxaana la keri karin yaana la ysi saarin, waxaa laga yaabaa arrinkaasi inay ka dhalato in ruuxii uu is yidhaahdo waxaa la yidhi waxaadan awoodin ha isi saarin, kadibna uu daacadii iyo cibaadadii ka gaabiyaa dhici karta. Baabka marka sheikhu wuxuu u keenay inuu ku yidhaahdo cibaadada dhexdhexayso iyo daacaadka, laakiin ilaali oo muxaafado ku samey acmaasha aada samaynayso joogtay. Qaala Allahu tacaala: alam ya'ni, miyaynan dhowaanin, liladiina, kuwii miyaynan u dhowaanin, aamanuu, rumeeyey, an takhshaca, inay khushuucdo, quluubuhum, quluubtoodu, lidikri illaahi, Allah dikrigiisana ay u khushuucdo, iyo wamaa kii inay u khushuucdo nasala, soo degay oo min alxaqi, xaqa ah. Walaa yakuunuu kaladiina, iyo walaa yakuunuu, inaynan ahaanin, kaladiina, kuwii oo kale, uutuu, la siiyey, alkitaaba, kitaabka, min qablu, horaan, oo fataala, waxaa dheeraaday, calayhim, kuwii kitaabka la siiyey, alamadu, waqtigiibaa ku dheeraaday, faqasat, markaasaa waxaa qallashay oo engegtay, quluubuhum, quluubtoodii baa qallashay. Wa qaala tacaala: waqafaynaa, waxaanu qadaad raacinay, biciise bni Maryama, Nebi Ciise gadaashiisa waxaanu dirnay oon raacinay. Waqafaynaa, waxaanu qadaad raacinay, biciise bni Maryama. Waxaa laga soo hadlayay Nabillaahi Nuux, Nabillaahi Ibraahim. Ayb, wa aataynaahu, waxaanu siinay, alinjiila, kitaabka Injiilaha. Nebi Nuux iyo Nebi Ibraahim gadaashood waxaan dirnay iyo rusushii Nebillaahi Ciise waxaanu siinay kitaabkii Injiil ahaa. Wa jacalnaa, waxaanu yeelnay, fii quluubi aladiina, kuwii quluubtooda, ittabacuuhu, Nebi Ciise raacay, ra'fatan baanu yeelnay qalbigooda turid iyo waraxmatan, naxariis. Turid iyo naxariis baan quluubtooda yeelnay. Waraxbaaniyatan xagga hore kuma xirna, oo ma odhanaysid qalbigooda waxaan gelinay ra'fatan, turid, iyo waraxmatan, naxariis, iyo waraxbaaniyatan, saaha odhan. Rahbaaniya waa suufinimo, rahbaaniya waa suufinimo waay. Bimacnaa ruuxii dadka inuu ka dhex baxo oo buuraha guryo ka dhisto ou yidhaahdo halkaasi ayaan Ilaahay ku caabudayaa, oo dumar guursan maayo, oo waxaa weeyaan adduunyadii baan ka dheeraanaya oon iska yaraynayaa, oo dadka soo dhexgeli maaya, la yidhahdo muxuu ahaaye rahbaaniya. Wa raxbaaniyatan ay wabtadacuu waay, waxay bilowdeen raxbaaniyatan, suufinimay bilowdeen, ibtadacuuhaa, iyagaa bilowday. Maa katabnaahaa, maanaan ku qorin oo maanaan ku waajibinin rahbaaniyadii suufinimadii, calayhim, korkooda kumaanaan waajibin, ilaa laakiinse waxay u bilowdeen ibtiqaa'a ridwaani illaahi, Ilaahay raalli ahaanshihiisa raadinay raadinayaan daraaddeed. Famaa racawhaa, maynan ilaalin raxbaaniyadii iyo suufinimadii, xaqa ricaayatihaa, ilaaladii ay mudnayd. Ayib, oo waxay sameeyeen, waxay yidhaahdeen dadkan ka dhexbaxaynaa oo Ilaahay keligii baan caabudaynaa. Kadib waxaa dhacay, maadaama halka ay ku cibaadaysanayeen adduunkiina ay ka dhex baxeen, Xumaantii macaasidii ay yaraatay, waa la imtixaamay. Waxaa dhacday in la isku sheegay cibaadadoodii iyo khayrkoodii. Qof baa u tegay, wuxuu leeyahay ii duceey. Markay u duceeyeen, Ilaahay ducadoodii buu aqbalayaa. Waan xanuunsanaya, Ilaahay ii bari. Ilahay buu bari, wuu caafimaadi. Waxaa iyo waxaa Ilaahay ii weydii, waa la siin qofkii. Dadkii baa isku sheegay, dadkii oo dhan baa soo aaday. Markay arkeen dadkii o dhan inay soo aadeen oo dadkii ay jeclaadeen, qayb iyaga ka mid ah waxay sameeyeen inay halka adduunye ka sameeyaan. Marka inay adduunye ka sameeyaan, dadka xoolahoodii ay ku dhacaan ayay bilaabeen. Markii horena Ilaahay kuma oran sameeye. Markay sameeyeenna, famaa racawha xaqa ricaayatiha, ilaaladii ay mudneyd maynan ilaalin. Ayb, oo maynan ilaa camalkii ay la yimaadeen. Walaa takuunuu, ha noqonina, kalatii, haweenaydii oo kale, naqadad, furfurtay, ghaslahaa, liilankeedii iyo sooheedii iyo xarigeedii furfurtay, min bacdi quwatin, adkayn kadib, markay adkaysay kadib, ankaathan, furfurid. Waa maxay? Tusaale wey. Haweeney subaxdii bay bilaabi, xarig bay xirxiri xirxiri, gunti gunti, galabkii markii la gaarana dib bay u furfuraysa. Haweeneyda oo kale ha noqonina oo camalkiinii ha iska burina. Wa qaala tacaala: wacbud rabbaka, Rabbiga caabud, xataa yaatiyaka, ilaahu kaaga yimaado, alyaqiinu, geeridu ilaahay kaaga imaato. Wa ama alaxaadiidu fa minha, waxaa ka mida xadiidu Caaisha ka mida oo waa soo marnay. Wa kaana axabu ddiini, diin midka loogu jecel yahay, ilayhi, ila Allaahi, maa daawama, midkuu daa'imo weeye, saaxibuhu, saaxiibkiisu, calayhi, diinka korkiisa. Waqad sabaqa, waxaa soo hormaray, filbaabi, baabkan, waqad sabaqa, wuu soo hormaray dheh xadiidkaasi, filbaabi, baabkan, qablahu, filbaabi, baabkii dhexdiisuu ku soo hormaray, qablahu, kan ka horeeyey. Ayb, xadiidka 142. Wacan Cumar bn Alkhadaab radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yihi rasuulku: man naama, ruuxii ka seexda, can xisbihi, xisibkiisa, min alleyli, habeenkii ka seexda, aw amase can shayin, shay ka seexda oo minhu, xisibkii ka mid ah, oo faqara'ahu, akhriya xisibkii, maa bayna salaati alfajri, salaada fajar, iyo wa salaati duhri, salaata duhur inta u dhaxaysa qofkii akhriyaaye, kutiba lahu, ruuxa waxaa loo qorayaa, kaannamaa qara'ahu, sidii isagoo akhriye oo kale, min alleyli, habeenkii. Rawaahu Muslim. Xadiidkan nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoogu sheegayaa acmaasha inaan ilaalino. Oo waa maxay? Ruuxu hadduu camal samaynayey, camalkaana u ahaa camal uu joogteeyo, cibaado, salaad, soon, sadaqo, camal iyo cibaaduu samaynayay uu joogtaynayey, camalkii uu joogtaynayey ee uu caadaystay, haddii maalin maalmaha ka mida uu ka tago, salaatuleyl buu tukanayey, habeen baa hurda la tagtay ama uu xanuunsaday, bini aadam wuu soomi jiray, ayaamulbiidkii way dhaafeen, ama musaafir buu ama howl kala qabsatay, Qur-aan buu akhrisan jiray maalin walba, maalinkaasi waa mashquulay ama waa xanuunsaday. Nebigu wuxuu ina barayaa camalkaa ku dhaafay soo qallay. Naftaada ha barin camalkii aad samayn jirtay maanta hadduu ku dhaafo inaad sidaa uga tagto. Salaatuleyl baad tukan jirtay, caawa wuu ku dhaafay, haddaad tiraahdo habeen dambaan tukan doona, caawa ay dhaaftay, marka dambe waxaa imaan isagoo dhan ba inaad ka tagto. Qur-aan baad akhrin jirtay, 2 maalmood, 3 maalmood soo qallaynin, sidaasaa uga tagtay, waxaa imaanaysa isagoo dhan ba inaad faraha ka qaato, shaydaanka kaaga faa'iidaysa. Soonkii kadalik, maxaad samayn? Salaaddii raatibada la mid, ma kaa tegey camalkan iyo cibaadada ma ku dhaaftay, soo qallay. Xadiidka nebiga wuxuu ina leeyahay ruuxii ka seexday xisibkiisa. Xisibka waxaa laga wadaa waa qayb ka mid ah xisibka annagu hadda macruufka ahi meelaha inoogu qoran maaha. Qur-aankii iyo qiraa'adiisii qayb ka miduu ka tegey. Kadibna waxaa laga rabaa inuu maalinkii tukado salaatuleylkii ilaa intuu tukan salaada subax markii laga baxo, qoraxdu soo baxdo 20 daqiiqo kadib, ilaa laga gaarayo salaada duhur buu tukan karaa salaatuleylkii xalay uu ka tegey ama uu ka seexday ama uu ka xanuunsaday. Laakiin markuu tukanayo, sida inoo soo socotaa, witr ma tukanayo, wuxuu tukanayaa dhaban buu ka dhigayaa. Hadduu tukan jiray saddex ragcadood, Maalin markuu tukanayo soo qallaynayo wuxuu ka dhigayaa afar buu ka dhigaya. Hadduu shan tukan jiray wuxuu ka dhigayaa lix. Toddoba hadduu ku witrin jiray wuxuu ka dhigayaa maalinna soo qallaynaya sideed. Hadduu sagaal witrkiisu ahaa maalinna uu tukanayo duhur iyo salaad subax inta udhexaysa wuxuu ka dhigayaa 10. 11 hadduu tukan jiray maalinkii wuxuu tukanayaa 12. Witr kama dhigayo, tiro isla eg buu ka dhigaya, tiro isdheer kama dhigayo. Xadiidka soo socdaanayna tusi doono. Ayib. وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulki Ilaahi baa wuxuu igu yidhi: yaa Cabdallaah, Cabdullaahiyow, laa takun ha noqon mila fulaanin, hebel oo kale ha noqonin. Kaana wuxuu ahaa hebel yaquumu mid istaaga alleyla, habeenkii wuu tukan jiray, fataraka wuuna ka tegey qiyaama alleyli, qiyaamu leylkii iyo salaatuleylkii wuu ka tegey. Muttafaqun caleyh. Ayib. Cabdullahi bn Camr Caas wuxuu leeyahy nebiga wuxuu igu yidhi hebel oo kale ha noqon, hebel oo kale ha noqon. Qofna magicii muusan sheegin nebiga calayhi salaatu wasalaam. Cabdullaahi bni Camr Caas markuu xadiidka warinayey saxaabiga magaciisa muusan sheegin. Muhiimaddu waa qadiyadda iyo arrinkaa dhacay in la sheego oo laga faa'iidaysto. Soo maarkiis ruuxa muslimkaana la asturo. Waayo haddaad tiraahdo hebelow hee, haddaad tiraahdo war Xasanow hee, Cali oo kale ha noqon, Faaraxow hee, Maxamuud oo kale ha noqon, waad hadlaysa, soo maha? Laakiin markaad tiraahdo ruuxa salaatuleyl tukan jiray baa jira oo ka tegey, hebel ama qofkaasoo kale ha noqon, qofkiina waad u ceeb qarisay, ruuxana wixii aad u sheegi lahayd waad u sheegtay. Waxaa laga yaabaa markaad dad ummad wax u sheegayso magacyada waa laga fogaadaa. Magac inaad sheegto ummad baad waaninaysaa, soo maaha? Waxbaad cilaajinaysaa, dhakhtar baad waxbaad daaweynaysaa. Magacuu xasaasiyad buu wato. Haddaad tiraahda hebel iyo hebel ayaa arrintaa sameeyey, waana qalad ya waana munkar. Iyo haddaad tiraahdo maa baalu qowmin, dad baa waxay sameeyaan sidaa iyo sidaa iyo sidaa, saxna ma ahan. Qofkiina laga yaabo inuu fadhiyo, waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu ku anfaco oo ku waana qaato. Laakiin haddaad magaciisa sheegto waxaa gelaysa anafaa gelaysa, waa sankuu taagaya, anuu ii socdaa buu leey wadaadkan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam magac ma sheegin, saxaabigu hadda markuu xadiidka warinayay magac ma sheegin, arrinkii loo socdayna waa la gaaray iyo dantii. Marka nebigu wuxuu leeyahay ha noqonan ruux salaatuleylka tukan jiro ka tagay oo kale, oo bimacnaa daa'im oo camalkaaga ilaali. Wacan Caaishata radi allahu canha qaalat waxay tihi kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa idaa faatathu hadday ka tagto asalaatu salaad min alleyli habeenkii, salaatuleyl baa laga wadaa, min wajacin xanuun dartii hadday uga tagto, aw gayrihi ama xanuun waxaan ahayn ay uga tagto, sallaa nebigu waa tukan jiray min annahaari maalinkii buu tukan jiray 12 rakca, 12 ragcadood buu tukan jiray. Habeenkii 11 buu tukan jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam sida u badan. Habeen bay ka tagtay, waa xanuunsaday, waa bini aadam ama wax kale uga tagtay. Maalinkii buu nebigu soo qallayn jiray calayhi salaatu wasalaam inta u dhexaysa salaada fajarka iyo salaada duhurka ah. Witirna laga dhigi maayo, waxaa laga dhigayaa tiro isla eg, dhaban baa laga dhigaya. Kaana xadiidka ah ayaa inoo caddeeyey. Baabu lamri wuxuu u baab yahay in la is-amro bilmuxaafadati ilaalin cala sunnati sunnadii la ilaaliyo iyo wa aadaabihaa aadaabteedii. Baabkan wuxuu ku saabsan yahay sunnadii nebiga calayhi asalaatu wasalaam iyo aadaabteedii in la ilaaliyo. Waa baab aada iyo aada u qiimo badan. Abwaabtii haddaan ka soo baxnay waxay ka hadlayeen war acmaasha ha la sameeyo, acmaasha ha la ilaaliyo. Iyadana waxaa dhici karta acmaashii faraha badneeda lasoo sheegay ee la yidhi hala dhexdhexaysto oo la xadgudbin oo ha la daa'imo ha la joogteeyo, waxaa dhici karta qofkii inuu is yidhaahdo dadaal dadaal, laakiin marka dambe uu ku dhaco inuu sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dariiqii nebiga uu khilaafo ayaa imaan karta. Sidaasuu baabka marka u keenay. Ayib, sunna marka waa maxay? Asunna waxaa la yidhaahdaa waa dariiqatuhu sala allahu calayhi wasalam, jidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam baa sunna la yidhahdaa. Wixii nebigu uu ku sugnaa oo cibaado ah Ama akhlaaq ah ama mucaamalo ah, wixii nebigu uu yidhi, wixii nebigu uu sameeyey, wixii agtiisa lagu sameeyo qiray ayaa sunna la yidhaahdaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna waxaa lala soo diray bilhuda wa diin ilxaq, labadaasaa lala soo diray nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, bilhuda wa diin ilxaq. Alhuda waa alcilmu annaafic, cilmiga naafica baa alhudaa laga wadaa. Wa diin ilxaqina waa alcamalu asaalix. Labada marka waa qasab, alcilm waalcamalu asaalix. Ayib, camalka saalixaana dee waa sunnadii nebiga iyo jidkii nebiga inaad qaado. Sunnadii nebigana ma ogaan kartid oo ma ilaalin kartid baan ula jeedaa ilaa inaad barato mooye. Jidkii nebiga sideed u mari adigoon baran? Ma mari kartid. Inaad nebiga sunnadiisii iyo jidkiisii qaaddo waxaa ka horeeya inaad barato oo ogaato oo lagu sheego ayaa ka horeysa. Cilmigaa horeeya, camalka saalixa iyo dariiqii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa markaa imaanaya. Haddii kale qofka hadduu bilaa cilmi yidhahdo nebiga jidkiisaan maraya, wuxuu la imaanayaa bidac iyo waxyaaba lamida iyo khuraafaat. Qaala Allahu tacaala, alle wuxuu yidhi: wamaa aataakum arasuulu, wamaa aataakum wixii uu idin siiyo alrasuulu rasuulka. Sidaasaa loo macnaynaya. Wamaa aataakum wuxuu idinla yimaado sax maaha. Halkaa aada ugu baraarug. Aayaddu waxay ku imaatay fii siyaaqi qismati alfay, faygii xoolaha gaalada laga qabsado iyagoon dagaal lala gelin ayay aayaddu ku socotay, ku timid. Xoolihii la qaybinayay baa laga hadlayay iyo faygii. Aayadda marka macnaha markii lafdiga la yidhaahdo wixii soo gudagelaya haynoo dambeeyo, laakiin af Soomaaliga aayadda waxaa weeyaan: wamaa aataakum wixii uu idin siiyo alrasuulu rasuulku fakhuduuhu qaata, wamaa nahaakum wuxuu idinka reeba canhu xaggiisana fantahuu ka reebtoonaada oo ha qaadanina. Asalku waa sida macnaha aayadda: xoolihii nebigu idin siiye qaata, xoolihii uu idin siinina ha qaadanin oo ka taga. Laakiin si guud ama macno ahaan wixii nebigu la yimid oo dhan way soo geli, oo nebigu wuxuu xalaaleeyena waa xalaal, wixii nebigu yidhi waa xaaraanna waa xaaraan. Laakiin lafdiga aayadda markaad fasirayso, aataa wey, aataa iyo ataa farqi baa u dhexeeya. Ataa waa imaansho ah, aataa waa bimacnaa acطaa, wuu siiyey wey, siisma wa saa ula socdo. Wa qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: wamaa yandiqu nebigu kuma hadlo can ilhawaa, naftiisu waxay jeceshahay xaggeeda kama hadlo, wax naftiisu jeceshahay isagama hadlo. In huwa waxa uu ku hadlaya muusan ahaanin ilaa waxyun waxyi mooye, waxyigaasoo yuuxaa loo waxyoonaya nebiga. Qul waxaad tidhahdaa nebi Maxamedow: in kuntum haddaad tihiin tuxibuuna Allaha kuwa alla jecel, fattabicuunii aniga i raaca, yuxbibkum wuu idin jeclaan haddaad i raacdaan, Allaahu alla ayaa idin jeclaan, oo wayakfir alla wuu dhaafayaa lakum idinka dunuubakum dembiyadiinuu idin dhaafaya. Ayb, jacaylka Ilaahay marka iyo dembi dhaaf wuxuu ku xiran yahay in nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sunnadiisii iyo ariiqiisii la raaco. Wa qaala tacaala: laqad kaana lakum waxaa idiin sugnaaday fii rasuuli illaah rasuulkii Ilaahay dhexdiisa waxaa idinkugu sugnaatay uswatun ku dayasho xasanatun oo wanaagsan. Liman cid bay ku dayasha ugu sugan tahay kaana ahaaday yarjuu mid rajaynaya Allaha Allah iyo walyowma alaakhira maalinka aakhira rajaynaya, oo wadakara Allaha alla xusay kaiiran in badan. Nebi Maxamed waxaa idinkugu sugan ku dayasho, weliba ku dayasho wanaagsan. Ku dayasho wanaagsan goormay imaan kartaa? Goormaa la odhan karaa ruuxaasi nebigu ku dayday calayhi salaatu wasalaam, weliba ku dayashadiisu waa ku dayasho wanaagsan? Goormaa la odhanaya? Waxaa la odhanayaa kow, horta nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wax walbuu sameeyey horta inuu aamino in nebi Maxamed wax walbuu sameeyey ay yani wanaagsan yihiin, uu ku daydo, waa kow. Labo, markuu nebiga ku dayanayo waa inuusan waxna ku darin waxna ka jarin. Hadduu ziyaadiyo ku dayasho wanaagsan meesha ma taalo, hadduu nusqaamiyana ku dayasho wanaagsan ma jirto. Ku dayasho wanaagsan waxay imaanaysaa dariiqii nebiga calayhi salaatu wasalaam inaana waxna lagu darin waxna laga jarin.
Qofkii wax ku dara bidac buu la yimid, qofkii wax ka jarana waaba xadgudbay. Wa qaala tacaala: falaa warabbika, Rabbigaa baan ku dhaartay, laa yu'minuuna, ma rumaynayaan, xataa yuxakimuuka, ilaa ay xaakim kaaga dhigtaan, fii maa shaygii shajara, muxuu ahay, dhexdhacay, baynahum, dhexdooda isku khilaafeen, uma kadibna laa yajiduu, aynan helin, fii anfusihim, nafafyaalkooda dhexdooda, xarajan, wax ciriiri, mimaa kii xaggii cariiri aynan kaga sugnaanin, qadayta, adigu aada xukuntay, iyo wayusallimuu ay wayusallimuu. Waxaa weeye ma rumaynayaan ilaa xaakim ay kaa dhigtaan, waxay isku khilaafaan xaakim kaaga dhigtaan, kadibna nafsadooda wax ciriiriya aynan ka helin waxaad xukuntay, oo wayusallimuu, ay hoggaansamaan oo isdhiibaan, tasliiman, hoggaansan. Ayib, aayaddaana waxay sheegtay ruuxa inuusan iimaan lahayn, uusan mu'min ahayn, ilaa laga helo waxaa weeyaan saddex arrimood. Kow, in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu xaakim ka dhigto markuu noolaa, hadduusan noolayna kitaabkii iyo sunnadii. Waa kow. Wixii nebiga uu xukumayna waa inay nafsadiisu ku qanacdo, uusan ciriiri dareemin. Saddex, waa inuu u hoggaansamo, sameeyo. Saddexdii mid ka mid a haddii la waayay, iimaan ma jiro. Ruuxuu yidhahda Nebi Maxamed aniga xaakim ka dhiga maayo, sunnada nebigana waxba laygu kala saari maayo, muslim ah. Ruuxuu yidhahda xaakim baan ka dhigan, laakiin wuxuu xukumay anigu kuma qanacsani, oo naftiisii wax dareemaysana, muslim maahan. Ruuxii intuu yidhaahda xaakim buu ii noqon, waana ku qanacsanahay, laakiin u hoggaansami maayo, ka war, wayusallimu tasliiman, aan hoggaansamin. Saddexdaa marka waa in la helaa, saddexdaa waa in la helaa. Wa qaala tacaala: fain tanaasactum, haddaad isqabataan ood murantaan, fii shayin, shay haddaad ku murantaan, faruduuhu, u celiya shaygii, ila Allaahi, Allah, iyo warasuuli, rasuulka. Qaala alculamaa waxay dhaheen macnaahu ila alkitaabi wasunnati baa laga wadaa, kitaabka iyo sunnada u celiya. Wa qaala tacaala: man yudic arasuula, ruuxii rasuulka ateeca, faqad ataaca Allaha, Ilaahay buu ateecay. Wa qaala tacaala: wainaka, adigu Nebi Maxamedow, latahdii, waad hanuunisaa dadkii, ilaa siraatin baad ku hanuunisaa, mustaqiimin, oo toosan. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: falyaxdar, ha ka digtoonaadaan oo ha iska jireen, aladiina, kuwa, yukhaalifuuna, khilaafayo, garab maraya, can amrihi, nebiga amarkiisa khilaafaya, ha iska jireen, an tusiibahum, inay asiibto, fitnatun, fitno. Fitnada culamada waxay ku fasireen gaalnimo. Ruuxa amarkii nebiga khilaafaya halis wuxuu ugu jiraa inuu diinta ka baxo oo fitnoobo, aw amase yusiibahum, inuu asiibo, cadaabun, cadaab, aliimun, oo xanuun badan. Ha iska jiro. Amarkii nebigoo la khilaafaa marka fitno iyo cadaab baa ka dhalan. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wadkurna, xusa. Waxaa lala hadlayaa xaasaskii nebiga. Maa waxyiga ama maa kii yutlaa la akhrinayo, fii buyuutikunna, guryihiinna dhexdooda lagu akhrinayo xusa, oo min aayaati illaahi, Ilaahay aayadihiisa ah, iyo walxikmati, sunnadii nebiga ah. Aayaadka iyo sunnada guryihiina lagu akhrinayo xusa oo sheega. Waka walaayaatu, aayadaha, filbaabi, baabka dhexdiisa ahaaday, kaiiratun, waa fara badan yihiin. Aayaadkaasi way fara badan yihiin buu ku yiri sheekhu, laakiin intaasaa lagu soo gaabinaya. Dee aayaadka kuma dheeraanayno maadaama aanan tafsiir akhrinaynin, axaadiistan xoogga saarayna insha Allah. Falawalu, xadiidka koowaad, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nebigu wuxuu yidhi: dacuunii, iga taga oo su'aalaha badan iga daaya, maa taraktum, intaan anigu idinka tago, maa taraktum, intaan idinka tegayo oon waxba idin weydiinaynin iga taga oo su'aalaha weydiinina. Maxaa yeelay fainamaa ahlaka, waxaa halaagay, man cid kaana ahaa, qablakum, idinka hortiin, waxaa halaagay karatu su'aalihim, su'aalahooda faraha badan, iyo wakhtilaafuhum, khilaafkooda, calaa ambiyaa'ihim, ambiyadooda ay khilaafayaan. Faidaa nahaytukum, haddaan idinka reebo, can shayin shay, fajtanibuuhu, ka dheeraada. Waidaa amartukum, haddaan idin amro, bishayin shayna, faatuu minhu, shaygii la imaada, ma stadactum, intaad awoodaan kala imaada. Muttafaqun calayhi. Ayib, nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabada wuxuu ku yidhi: dacuunii maa taraktukum, intaan idinka tegayo oo arrimaha qaar aan ka aamusayo idaaya, oo min karati su'aali iga daaya, su'aalaha faraha badan.
Waana u caddeeyey sababku. Nabigu wuxuu yidhi ummadihii idinka horreeyey waxaa halaagay su'aal fara badan. Ambiyadii bay su'aalo weydiinayaan. Ambiyadu markay jawaabaanna waa khilaafayaan. Soo ma arkeysa? Laa tas'aluu can ashyaaa in tubda lakum tasu'kum wain tas'aluu canha xiina yunazal alqur'aan. Tusaale waxaa kuugu filan qisadii fii suurati albaqara, muxuu ahay, reer Bani Israa'iil. Nin bay iska dileen, ninkii ciddii dishay baa laysku qabtay. Nebillaahi Muusa baa loo tegey. Nebi Muuse wuxuu ku yidhi: ina Allaha ya'murukum an tadbaxuu baqara. Ilahay wuxuu idin amrayaa sac gowraca. Amarka inay qaataan oo gowracaan bay ahayd, laakiin markiiba waxay ka bilaabeen atattakhidunaa huzwa, halkaasay ka bilaabeen. Miyaad nagu ciyaaraysaa jees jees? Meyd baa noo yaalla, adiguna sac hala gowracaad leeda, kaa yeeli mayno wey, nagu ciyaaraysaa jees jees. Su-aalihii waa kuwii badiyey. Su-aalaha markay badiyeen waa kii Ilaahay ku adkeeyey subxaanahu wa tacaala. Markii ugu horreysuu nebigu yidhi in Allaha yaamurukum an tadbaxuu baqara, hadday gowraci lahayn dhibkaa ma imaadan. Su-aalaha faraha badan markii sharcigu degayo lama rabo. Waxaa tusaale kale kuugu filan Alaqrac ibnu Xaabis. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi: ina Allaha qad farada calaykum alxaja faxujuu. Ilaahay xaj buu idinku waajibiyey, xajiya. Alaqrac ibnu Xaabis baa soo booday, wuxuu yidhi: afii kulli caamin yaa rasuula Allah? Nebigu waa ka aamusay. Afii kulli caamin yaa rasuula Allah? Sanad walba miyaa la iska rabaa xajka? Sanad walba miyuu waajib yahay? Nabiga calayhi salaatu, su-aashaas u fiirso, waa su-aal fii gayri maxalliha, waa meesheedii ma taallo. Nebigu wuxuu ku yidhi: low qultu nacam lawajabat. Waxyii baa degaya. Haddaan nacam haa haddaan dhihi lahaa, sanad walba xaj baa idinku waajibi lahaa, walama stadactum, mana aydan awoodi lahayn. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: idaaya oo su-aalaha faraha badan iga daaya. Ummadihii idinka horreeyey waxaa halaagay su-aal fara badan iyo khilaaf ay khilaafayaan ambiyadooda. Weliba nebigu wuxuu yidhi: wixii Ilaahay xalaaleeyey waa xalaaleeyey, waxna waa idinka xarimay, waxna wuu ka aamusay. Wuxuu ka aamusay Ilaahay ma ahan inuu halmaamaye, waa idiin cafiyey. Ha baarbaarina, su-aalaha faraha badan iska daaya. Su-aalaha faraha badan marka goormay mamnuuc ahaayeen? Waa markuu Nebi Maxamed jooga calayhi salaatu wasalaam oo waxyigu degaya, waa waxna la xalaaleynayey, waxna la xaaraamtimeynayay. Hadda ma aha. Hadda cid wax diinta ku dari kartana ma jirto, cid wax ka goyn kartana ma laha. Hadda wax walbaad u baahanto diinta kaa soo galo, wadaad waa weydiin kartaa. Su-aal badnina ma ahan, dembina ma aha. Waxaa la diiday uun su-aal iska maala yacni un dan aan kuugu jirin baa la diiday. Laakiin wixii diinta ku saabsan, ya 100 su-aaloodba ha noqdaane, xaq baad u leedahay inaad weydiiso ciddii cilmigeeda lahayd. Leanna hadda waxaad hadda waxaan hore lagugu waajibin mi hadda lagugu waajibin maya. Laakiin xilligaa waxyigaa degayay, waxbaa la jidaynayay. Ya su-aal kastoo nebiga la weydiiyeyna maxaa laga rabaa oo diinta ku saabsan? Inuu ka jawaabo. Waxyi baa soo degayay. Waxaa laga yaabaa wax Ilaahay ka aamusay oo ka cafiyey in ruux su-aashii uu culays ku yimaado, sida hadda ninkaa nebiga weydiiyey xajka oo kale. Ayib, xadiidka marka taa ayuu caddaynaya. Waxaa sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam marka ka mid ah: faidaa nahaytukum can shayin fajtanibuuhu. Halkaa u fiirsada, shay haddaan idinka reebo ka taga, laakiin haddaan shay idin amro fa'tuu minhu ma stadactum, intaad awoodaan kala imaado. Maxay ku kala duwan yihiin? Shay markii lagaa reebo inaad ka tagto unbaa lagaa rabaa, sooma? Shay ka tegiddiisu dhib ma laha, laakiin shay haddii lagu amro inaad samayso, waxaa dhici karta dadka qaar inuu ku cuslaado samaynta. Wax markii la samaynayo nafta bini aadamka inay culays ku noqotaa la arkaa. Saa daraaddeed nebigu wuxuu yidhi: fa'tuu minhu ma stadactum, laa yukalifu allaahu nafsan ilaa wuscaha, fattaquu llaha ma stadactum. Intaad awoodda la imaw amarkii nebiga. Laakiin nebigu wuxuu kaa reebay isaga tag. Ma qof baa odhanaya nebigu waxaan waa iga reebay, laakiin ka tegitaankii intaan awoodaan ka tegaya? Miyay jirtaa taa? Maya. Laakiin waxaad odhan kartaa nebigu waxaasuu amray, intaan awoodaanan ka samayn karaa.
Intaa un baan ka awoodaa samayntiis, amaa ka tegitaanka isagoo dhan baad ka tegaysaa. Ayb. Athaani, xadiidka labaya, can Abi Najiix Alcirbaad ibni Saariya radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: wacadanaa, waxaa nawaaniyey, rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam baa nawaaniyey, mawcidatan, waano, baliiqatan, oo xeel dheer. Waano xeel dheer buu nebigu nawaaniyey. Waanadaasoo wajilad ay cabsatay, minhaa waanada daraaddeed, alquluubu, quluubtii baa baqday, oo wadarafat ay ilmeeyeen, minhaa waanadaa daraaddeed, alcuyuunu, indhihii baa ilmeeyey. Faqulnaa, markaasaa waxaan dhahnay haddaanu nahay saxaabadii: yaa rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahayow, kaannahaa waxaadba moodaa mawcidatu muwadicin, midna sagootinaya waanadii oo kale, ee fa awsinaa, noo dardaaran. Halkaaba waxay ka fahmeen nebigu waa kan saa uma hadli jirine, waanadan xeelka dheer ee dadka cabsida gelisay, ilinta ka keentay, malaha nebiga xilliguu dhiman lahay baa dhow iyo geeridiisii. Halkaasay ka qaateen calaamad. Noo dardaara, Nebi Maxamedow. Qaala, nebigu wuxuu yidhi: uusiikum, waxaan idin dardaarmayaa, bitaqwa Allah, Ilaahay taqwadiisa iyo cabsidiisa, iyo wasamci, maqal, iyo waaacati, yeelitaan. Wain ta'amara, amiirba ha noqdo, calaykum, korkiina, cabdun, addoonba amiir iyo madaxweynaha idiin noqdee, inaad maqashaan ood yeeshaan baan idin dardaarmaya. Wa inahu amriya shaniya man yacish, ruuxii noolaada, ya xabashiyu maa idinkugu jirta, anigi lama socoto. Wain ta'amara, amiirba ha noqdo, calaykum, korkiina, cabdun, addoon, xabashiyun, oo xabash loo nisbeeyey, addoon oo xabashi ah. Wainahu amar yashaniye man yacish, ruuxii noolaada oo minkum, idinka idinka mid a, fasayaraa, wuxuu arki doonaa, ikhtilaafan, iskhilaaf, kaiiran, oo fara badan. Facalaykum, laazima, bisunnatii, sunnadaydii iyo dariiqadaydii laazima, iyo wa sunnati alkhulafaa'i, khulafadii dariiqoodiina laazima, khulafadii alraashidiina ee hanuunsanaa, almahdiyiina ee la hanuuniyey, khulafadii hanuunsaneed lana hanuuniyey. Caduu, qaniina, calayhaa, dariiqada ku qabsada wey, binnawaajidi, goosaha dambe, goosdambeedka iyo goosaha dambe ku qabsada. Wa iyaakum, idinka iyo waxaan idinkala digayaa, wa muxdathaati alumuuri, arrimaha gadaal laga soo dariyey, gadaal lagaga soo daray diinta. Fa ina kula bidcatin, bidco walba, dalaalatun, baadi weeye. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi wa qaala xadiidun xasanu saxiix. Annawaajidu bidaali xaalu ahaaday, daal almucjamati dhibic loo yeelay, alanyaabu, micyaha waay. Alanyaab waa maxay? Micyaha. Wa qiila, waxaa la yidhi, aladraasu, goosaha dambe wey. Annaga hadda waxaan ku fasirnay binawaajid, goosaha dambe wey. Ayib. Xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabada wuxuu kula dardaarmay kow, bitaqwa Allah, ilahay inay ka baqaan. Dardaaranka labaad uu siiyena waxaa weeyaan waasamci waaaca, inay maqlaan oo ay yeelaan dadka hogaaminaya ee madaxda u ah. Madaxweynaha keliya maaha, xitaa kuwa gobollada iyo ka taliyaaye waa amiiro wa weliyul amri wa, inay warkooda maqlaan oo ay adeecaan oo ay u hoggaansamaan ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabada kula dardaarmay. Dee waxa laga dhagaysan ama lagu raacayo ee loogu hoggaansamayana nebigu waa sheegayo: inama ataacatu fi lmacruuf, wixii wanaagaa lagu adeecaya, ama madaxweyneha noqdo ama aabbaha ha noqdo iyo hooyadaaba ha noqotee, waxa lagu adeecaya waa maxay? Wa saaxibuhumaa fi dunya macruufa wa soo ma arkeysa? Inama ataacatu fi lmacruuf, laa taacata limakhluuqin fi macsiyati khaaliq. Ilaahay macsidiisa iyo in Ilaahay dembi laga galay cid lagu adeecaya ma jirto. Waxa lagu adeecaya waa wanaag waay. Weliba nebigu waa sii adkey, wuxuu yidhi: wain ta'amara calaykum cabdun xabashiyun, addoon xabashiyaba madax iyo amiirba ha idin noqdee, waxaa idin dardaarmayaa inaad adeecdaan oo warkiisa maqashaan. Nebigu wuxuu u sheegay oo min mucjizaatihi ka mid ah, ruux idinka idinka mid ah hadduu sii noolaado wuxuu arki doonaa, buu yidhi, fasayaraa ikhtilaafan kaiira, iskhilaaf aad u fara badan.
Ayib, Nebi Maxamedo hadduu khilaaf yimaado maxaan samaynaa? Facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin, dariiqaygiina laazima. Khulafadii waa Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali, afarta ah khulafada ah ee la hanuuniyey ee hanuunsanaayay jidkayga hayay, jidkoodii iyo dariiqadoodii raaca. Caduu calayha, ku qabsada dariiqada, binnawaajidi, goosaha dambe. Wixii goos dambeedka iyo gacantaas kuu qabataay yaa waxaa laga wadaa si adag u qabsada sunnadayda iyo dariiqadayda oo ku dadaala oo laazima loola jeeda, lanna goosdambeedka iyo gacanta waxaad isugu qabatee waad adkaysi, yani waxaa weeye si adag u qabsada way sunnada. Waxaad iska ilaalisaan idinka iyo waxaan idinkala digayaa arrimaha gadaal diinta looga soo daro. Nebigu wuxuu yidhi faina kulla bidcatin dalaalah, wax walboo diinta gadaal looga soo daraay dalaalatun, waa baadi, baadi weeyaan bay nebigu alay slam. Kul waa maxay? Waa caam. Waxa la yidhaahdo bidca xasana ma jirto. Kullu bidcatin buu Nebi Maxamed yidhi. Nebi Maxamed waa afsaxu alkhalq wa ansaxu alkhalq, khalqigoo dhan asagaa ugu fasaaxo badnaa. Haddana nebigu wuxuu yidhi bidco walba waa baadi. Ruuxuu ku yidhahda maya, bidco baadiyana way jirtaa, bidco xasanaa jirta. Waxaad tirahdaa Nebi Maxamed wuxuu yidhi faina kula bidcatin dalaala. Kul waa min alfaad alcumuum waay, wax uu ka reebo male nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka wax walboo diinta gadaal lagaga soo daraayey waxaan leenahay waa bidca baadi, waa bidca weeyaan baan leenahay. Dayib, waxaadna ogaataa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mar walba caqligaaga geliya, mar walba haddaad aragto iyadoo laisku haysto waxaani waa bidco iyo bidca ma ahan, waxaad eegtaa ood maskaxdaada gelisa una baahan dadka loo sheego Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wax walba ayna baray, soo ma? Haddaan cuntaynayno sidaan u cuntayn lahayn, aadaabtii nebigu waa ina baray. Markaan xaajo gudanayno sidaan u xaajo gudan lahayn iyo sidaan u fadhiisan lahayn iyo waxaan akhrin lahayn buu nebiguna baray. Markaan seexanayno sidaan u seexan lahayn, dhinacaan u seexan lahayn, halkaan u jeesan lahayn, waxaan akhrin lahayn buu nebiguna baray calayhi salaatu wasalaam. Ma laga yaabaa nebigii intaa baray saxaabada inuu ka tago arrin aad u weyn oo sanad walba soo noqnoqonaysa? Ya arrin sanad walba imaanaysa, sanad walba ya oo arrin aada u weyn ah inuu ka taga nebiga calayhi salaatu wasalaam, ya ma dhici karto. Hadday dhacdayba oo aan dhahno wuu sameeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam arrinka aadka u weynay sanad walba soo noqonaya ee Nebi Maxamed lagu weyneynayo, waxay ahayd saxaabadu inay soo guuriyaan oo noo soo sheegaan. Meel sanad walba laisugu imaanayay sheegitaankeeda iyo soo rariddeedu waxay ahayd inay mutawaatir noqoto, in saxaabi walba uu weri u yidhaahdo sanadkii hebel ahaye laysugu yimid dhalashadii nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaayo waxaasaa ka dhacay, nebigu sidaasuu u hadlay, in la soo guuriyey ahayd. Hal xadiida lama hayo, saxaabo samaysana lama hayo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam arrimihii ugu yaryaraa diinteennu ina baray. Ma arrin saa u weyn oo qaali ah oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu weyneynayo oo Ilaahay cibaado weyn oo Ilaahay loogu dhowaanaya ah, miya Nebi Maxamed iyo saxaabadii iyo taabiciintii hal mid oo laga hayo habeeraati ma jirto oo sameeyey? Miyay ka tageen? Maya. Nebi Maxamed xilligiisii waxaan diin ahayn maanta diin ma noqonayo. Xilligii Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan Cali waxaan diin ahayn maanta diin ma noqonayo. Xilligii taabiciinta waxaan diin ahayn maanta diin ma noqonayo. Mar walba marka maskaxdaada ka shaqaysay, cidna waxba ha u tacasubin adugu. Wadaad hebel ha yirina ha oran, ama reer ama koox ama cid ha oran, keliya maskaxda waxaa ka shaqaysiisaa war arrinkan sanad walba soo noqonaya maxaa loo soo goorin waaye hadduu cibaade yahay? Oo Nebi Maxamed muxuu u samayn waaye? Abubakar cid ka jecel Nebi Maxamed ma jirtay, muxuu u samayn waaye? Saxaabada naftoodii iyo dhiigoodii iyo maalkoodii iyo caruurtoodii u hurayay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maxay u samayn waayeen? Hadday cibaado weyn oo Ilaahay loogu dhowaanaya tahay maxay u samayn waayeen?
Intaa isweydii, faina kula bidcatin dalaala. Wax walbo gadaal lagaga soo daro diinta waa baadi, isaga tag. Ayb. الثالث can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: kullu ummatii, ummaddaydoo dhan, yadkhuluuna, waxay gelayaan, aljannata, jannaday gelayaan, ilaa man abaa, ruuxii diida mooye. Qiila, nebiga waxaa lagu yidhi: waman ya'ba, yaa diiday, yaa rasuula Allah, janno gelitaankeed yaa diiday? Qaala, nebigu wuxuu yidhi: man ataacanii, ruuxii ateeca, dakhala aljannata, jannaduu gelaya, waman casaanii, ruuxii i caasiya, faqad abaa, ruuxaasi waa diiday. Rawaahu lbukhaariyu. Ayb. Alraabicu, xadiidka afareeya, can Abi Muslim baa laga bariyey, waqiila Abi Iyaas Salamata bni Camr bni Alakwac radia allahu canhu. Saxaabadii waaweyneed buu ka mid yahay, weliba dagaalyahanada ahaa oo shiishka badnaa. 77 xadiid buu nebiga ka wariyaa. Ana rajula, nin ayaa akala, wuxuu cunay, cinda rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulki Ilaahay agtiisa, bishimaalihi, bidixdiisoo wax ku cunay. Nebiguu ag joogay, bidixdu wax isaga cunayaaba. Faqaala, nebigu wuxuu ku yidhi: kul, cun, biyamiinika, midigtaada ku cun. Qaala, ninkii wuxuu yidhi: laa astatiicu, ma awoodo midigta inaan ku cuno, ma awoodo, bidixlaan ahay, gurtaan bartay iyo gacanta bidixdaa. Qaala, nebigu wuxuu yidhi: lastadacta, weligaa ha awoodin. Waa habaaray. Maa manacahu, uma diidin. Raawigii wuxuu leeyahay, saxaabigii, maa manacahu, uma diidin ninkaa inuu sunnada nebiga raaco, ila alkibiru, isla weyni unbaa u diiday. Famaa rafacahaa, gacantii kor uguma soo qaadin, ilaa fiihi, afkiis. Gacantii markuu nebigu habaaray kor baa usoo qaadi waayo, waa qalash, meesha ku qalash. Rawaahu Muslim. U fiirsa xadiidka. Nin baa bidixda wax ku cunay, nebiga calayhi salaatu wasalaam baa amray: war midigta ku cun. Soo sidaas sunnada iyo aadaabta ma aha? Sidaasuu u tababarayay saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ninka isla weyne iyo kibir meeshuu ka gaaray, wuxuu yidhi: laa astatiicu, anigu ma awoodo, ma awoodo, malaha bidixlaan ahay oo kale wey, gacantaan bidixdaan la qabsado, midigna aan ku cuna, anigu ma awoodo. Nebigu waa habaaray, weligaa ha awoodin buu yidhi. Gacantii meesha kama soo qaadin, waa qallash, afka waa usoo qaadi waay. Xadiidka marka maxaan ka qaadanaynaa? Xadiidka waxaan ka qaadanaynaa, koow, dadka in loo naseexeeyo, hadduu yar yahay iyo hadduu weyn yahay iyo hadduu rag yahay iyo hadduu dumar yahay. Nebi Maxamed waxaa ka sugan ilmo yaroo cunto la cunay inuu ku yidhi: sami illah yaa ghulaam, sami illaah wa kul biyamiinika, buu ku yidhi, midigta ku cun. Ninkaa weynna nebigu muxuu ku yidhi? Kul biyamiinika ku yidhi. Carruurtana waa in loo sheego, ragga waaweyn ee maqaxyaha fadhiya bidixda wax ku cabeeyana in loo sheego, dumarka waa in loo sheego, dhammaan waa in la wada gaarsiiyo. Mid baa ku odhanaya bidixda waxaa uga cabayaa waxaa weeye weelkan wasaqaynaya. Mid baan ku yidhi maalin: bidixda maxaad midigta ku cab? Wuxuu yidhi: weelka gacantii waxbaan ku cunayaa. Weel wax ku cabtay adiga yaa ku sii cabaya? In la dhaqo soo maha? Waaba la dhaqiba. Weel wax ku cabtay ku cuntay waa la dhaqaya. Ta kale, wasaqdiisa iyo sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, maxaa kaa gala wasaqdiisa? Waxaa hadda ka hor aan xasuustaa anoo dukaan ku jira, waxaa ii yimid nin alaab buu iibsanayay. Ninkaa cidiyu intaasay la egegyihiin, cidiya dhaadheer buu leeyahay. Waan la hadlo, waxaan ku idhi: sidaani sax maahana, cidiyaha iska jir. Dadka sunnada waa loo sheegaa. Dadka waxa laga dadka hadda inay ka labalabaynaya waxba u sheegin. Qofkaad aragtay inuu sunnadii khilaafsan yahay, u sheeg: sidaan sunnadii ma ahan dheh, sidaan sax ma aha. Ajar weyn baad ka heli. Hana ka baqi, waxba kuguma samayn karo. Ugu yaraato ku aflagaadayn. Ayib, waayahay. Waxaan ku idhi: cidiyahaadu waa dhaadheer yihiin, sunnadii nebigana sidaan ma ahan, cidiyaha iska jiraan ku idhi. Hadalaan la yaabay uu yidhi, wuxuu igu yidhi: wax walba miyaa la isaga raacayaa nebigii? Wax walba miyaa lagu raacayaa nebigii? Nin baa markaa ila fadhiyey, ninkii ay taabtay, iska daa, iska daa buu yidhi. Marka isagu wax ka gadanayay, iska daa, iska daa buu yidhi, ku warramayaaye iska daa, anaa ku warramaya. Ninkii markuu baxay wuxuu leeyahay: ninkani waa nin fanaano weyn oo la yaqaano, waa nin fanaano weyn oo magaalada Nairobi caanka ah. Saasuu u hadlaya ninkaa, wax walba laskaga raacaya nebigi. Waa qaldantihin.
Wax kasta laguma raacayo nabiga. Markaas wuxuu ii soo qaatay weliba sagaal xaasuu guursaday, haye, ma guursan karaa? Halkaasuu ka bilaabayba suu u xalaalaysto cidyaha dhaadheer mooji wuxuu ka faa'iidayey. Dayib, marka ninkaa iyo ninkaa waa isku mid. Cidyaha jar baan ku wiri, sidaas sunnada maahani. Wuxuuba taagan yahay, maxaa loogu raacayba nebiga? Wuxuu yidhi kanna wuxuu yidhi ma awoodo. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa xadiidka ruuxii xumaan sameeyey, xaaraan oo inta la waaniyey sii joogteeyey isagoo kibirsan in la habaari karo. Ruuxa markii war waxaan waa xumaana jooji, hadduu sii joogteeyo isagoo isla weyn in la habaari karo. Marka hore waa la waanin, ma diido, sii daa'imay isagoo kibirsan, waan habaaraynaa, ku dhufanaynaa. Waxaa kaloon ka faa'iidaysanaynaa xadiidka qofka in waa la waanin karo, khayrka loo sheegi karo isagoo dadka ku dhex jira, haddii ay maslaxa ku jirto. Hadda ninkaa cuntada cunaya dad buu ku dhex jira, nebigu waa u sheegay. Haddaad aragto marka ruux bidixda wax ku cabaya isagoo dadka ku dhex jira, usha wax tiraa, "Sheekh, midigta ku cab." Maalin dambe soo dhex fadhiya haddaa sidaa ku tiraahdo, dib dambe bidix ugu cabi maayo. Ayib. Alkhaamisu, xadiidka shanaya, can Abi Cabdillaahi Nucmaan ibni Bashiir waxaa laga wariyey, radia allaahu canhumaa. Labadooduba waa saxaabi. Weliba aabbihii wuxuu ka mid ahaa saxaabadii waaweyneed ee nabadoonka. Wuxuu la galay baycat alcaqaba athaani, uu ka qayb galay Beder, Uxud iyo dhammaan intii ka dambeysay. Ayib. Nucmaan ibnu Bashiirna wuxuu ka mid ahaa saxaabadii ugu horreysay ku dhalatay magaalada Madiina. Weli waxaa la yidhaha ruuxii ugu horreeyo ansaar ah ya oo Madiine ku dhashay Nucmaan ibnu Bashiir buu ahaa markuu nebigu yimid calayhi salaatu wasalaam. 114 xadiid buu nebiga ka wariya. Qaala wuxuu yidhi saxaabigaasi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu, isagoo leh: latusawunna, wallaahi waad simaysaan oo waad simaysaan, sufuufakum, safafyaalkiina salaada, aw amase layukhaalifanna Allaahu, Ilaahay baa iskhilaafsiinaya, bayna wujuuhikum, wejiyadiina dhexdooda la iskhilaafsiin. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayati limuslimin waxaa ku sugnaa: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu ahaa, yusawii mid sima, sufuufanaa, safafyaalkanagu simay, xataa kaanamaa yusawii, ilaa uu muxuu ahaa uu simo, bihaa safafkii, alqidaaxa, inuu simayaad moodaa wey, bihaa safafkii, alqidaaxa, leeb inuu ku simayo, leeb oo kale inuu u sameeyo. Ayib. Xataa idaa goortii ra'aa nebigu u arkay anna anagu qad caqalnaa, inaan fahamnay, canhu xaggiisa aanu ka fahamnay safka qaabka loo toosiyo, uma kadib kharaja, waa soo baxay, yowman maalin. Faqaama, nebigu waa istaagay, xataa kaada, ilaa uu ku dhowaaday, an yukabira, inuu salaada xirto. Fara'aa, markaasaa wuxuu arkay, rajulan, nin. Dayib. Ninkaasoo baadiyan, uu soo baxsan yahay, sadruhu, xabadkiisu, laabtiisa iyo xabadkiisaa soo baxsan, safkii ka soo baxsan yahay. Faqaala, markaasa nebigu wuxuu yidhi: cibaad Allah, addoommadii Ilaahayow, latusawunna, wallaahi waad simaysaan oo waad simaysaan, sufuufakum, aw amase layukhaalifanna Allaahu, Ilaahay baa iskhilaafsiinaya, bayna wujuuhikum, wejiyadiina dhexdooda ayaa Ilaahay iskhilaafsiin. Ayib. Xadiidkana wuxuu noo sheegayaa sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah safafka salaada oo la toosiyo, safafka salaada oo la toosiyo. Weliba nebigu waa dhaartay, wuxuu ku dhaartay safkaad toosinaysaan, haddaad toosin weydaanna wejiyadiina Ilaahay isweydaarinaya oo iskhilaafsiinaya. Maxaa laga wadaa? Laba macnay ku macneeyeen culammadu. Macnaha koowaadi waxaa weeyaan in wejiyadiiba la bedelaba iyagoo dhanba, Ilaahayna waa awoodaa subxaanahu wa tacaala. Haddaad safka toosi weydaan, wejiyadii o dhan baaba la bedeliba. Waxaa kaloo lagu fasiray oo sida loo badan yahay ah, waxaa laga wadaa safka haddaad toosin weydaan quluubtiinnii baa Ilaahay kala geynaya, weligiinba isku imaan maysaan, dad kala tagsan ubaa ahaanaysa. Waa wada tukanaysaan, laakiin waxaad isku raacaysaan ma jirto, mukhaalafo unbaa idin dhex oli. Marka xadiidka waxaan ka qaadanaynaa inay waajib tahay taswiyat sufuuf, safafka in la toosiyo salaada. A'immada iyo dadka ummadda salaada tujinayana ay eegaan safafka eegaan. Cumar bnu Khadaab xilligiisa radia allaahu canhu nin dhan buuba shaqo uga dhigay, u shaqaalaysiiyey. Muxuu qabanayaa? Salaadda markii la aqimo wax kale ma qabanaya, dadku safafka toosinaya.
Safkuu toosinaya, shaqadiisa wataa. Cuthmaan ibnu Cafaan kadalik. Annaga hadda shaqaalo uma qabanaynaye, imaamku waxaa laga yaabaa safka hore un, leanna markii masaajidku waa wen yahay, imaamku hadduu yidhaha safkan baan ka bilaabaya ilaa ka ugu dambeeyaan soo hagaajinaya oon soo ogaanaya, way adkaan. Xilliga Cumarna way adkaatay, maadaama ay bateen dadku, dad baa shaqo looga dhigay. Yani si yani Cumar iyo Cuthmaan iyo ay ku tusaan safka toosintiisu inaynan fududayn, in la iska fududaysta lama rabo. Dadka ma'muumiintana waa inay xil iska saaraan safka. See loo toosin safka? Waa in garbahana dadku ay iska simaan, iska toosiyaan, xagga cirbahana safka cirbaha laga toosiyaa, cirbuhuna waa inay siman yihiin. Safka faraha lagama toosiyo, dadku isku fara maaha, dadku isku fara maaha, midna waa fara gaagaaban yahay, midna waa fara dhaadheer yahay. Xaggee laga toosiyaa? Cirbaha laga toosiyaa safka iyo garabka iyo halkaa. Dayib, waxaa kaloo baraarujin mudan oo dhib badan ka taagan yahay dadka safka ragcada koowaad waxaa laga yaabaa safka inuu toosiyo, ragcada labaad markii loo soo tooso waaba qalloocsan yahay safkii, haddana isagoo sidaa u qalloocsan baa salaaddii lagu dhamaystay. Waxaa kaloo dhib naga haystaa, dadku waaba kala fogfogaanayaanba, ma kan baad lugta la gaartaa mise kan baad la gaari? Kuna xagguu istaagaya, kuna xagguu istaagaya, hay taaban, dhib baa ka taagan. Safka waa in la toosiye waa oo lugaha lasi saaro ciribta. Annaga alxamdulilah waxaan haysanaa wax safkii noo toosinayay oo line baa noo qoran. Soo sidaa inooga qoran baa laga yaabaa dadka inay kala fogfog yihiin, in waxaa weeye garbahoodii aynan simnayn. Marka waxaa weeye arrinka waa in lagu baraarugo, waana waajib safka toosintiisa, faina taswiyata asufuufi min tamaami asalaa. Xadiidka waxaan kaloo ka qaadanaynaa inay bannaan tahay in la hadlo bayna aliqaamati waاdukhuuli fi asalaa, markii la aqimo iyo salaadda intaan la gelin dhexdeeda in la wada hadli karo ayaan xadiidka ka qaadanaynaa. Ayib, asaadisu, xadiidka lixeeyay, can Abi Muusa waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: ixtaraqa, waxaa gubtay, beytun, guri, bilmadiinati, magaalada Madiina, calaa ahlihi, reerkiisii buu ku gubtay, min alleyli, xilli habeena. Falamaa goortii xudita loo sheegay rasuulu llahi sal alla alay wasalam bishanihim, reerka arrinkoodii markii looga waramay, qaala nebigu wuxuu yidhi: ina haadihi nnaara, dabkan, caduwun, cadow weeye, lakum, idinku cadow idiin ee fa idaa goortii nimtum aad seexanaysaan, fa adfi'uuhaa, dabkii damiya, cankum, xaggiina ka damiya. Muttafaqun calayh. Xadiidkan wuxuu inoo caddeeyey sunnada nebiga waxaa ka mid ah calayhi asalaatu wasalaam habeenkii markii la seexanaya dabka in la iska damiyo. Annaga booska waxaa inoo soo gelaya waxyaabaha hadda wax ku karsano, kuukarada korontada ka damiye, koronta ku shaqaynaya sooma, halkaa ka damiye, isagoo shidan habeenkiiyaa ka seexan. Sunnadaana ha fududaysan, sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam ha fududaysan. Ninkii fududaystay midigta ku cun la yidhi waad maqlays. Waxaadna ogaataa wax walbo Nebi Maxamed ku amray iyo wax walbo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu sameeyey ayaa khayr adduunya mid aakhiraba ku jira. Ama caafimaad ha noqdo, ama badbaadada adduunya ha noqoto, ama aakhiradaada ha noqoto, ya wixii nebigu ku faray buu ku jira. Nebigu wuxuu ku faray habeenkii markaad seexanaysaan dabka iska damiye, oo meelaha wax laga shiday dabku ka shidmay iska damiye. Waxaa dhici karta korontadoo shidan haddaad uga tagto dabayl iyo wax yimaadaba inay kiciyaan. Soo ma arkays? Waa halis wey. Sunnadaa ha la qaato nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo xadiidka laga faa'iidaysan oo ku jira, haddii nebigu ina yidhi war adduunyada naarteedii iyo dabkeedii waxa keeni kara iska ilaaliya, waxaa ka sii mudan naartii iyo cadaabkii aakhiro wixii keenayey in la iska ilaaliyo, oo macaasidii iyo dunuubtii iyo dembiyadii waaweynaa ah. Asaabicu, xadiidka toddobeeya. Ayb, canhu, can Abi Muusa waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qaala rasuul lahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: ina maala maa, kii tilmaantiisa, bacahanii allaahu, ilaahay uu ila soo diray, bihi isaga oo min alhudaa hanuun ah, waalcilmi cilmi ah, ka maali kaytin, roob oo kale wey.
Hanuunka iyo cilmiga Ilaahay ila soo diray iyo waxaa isku eg roob. Waxaguu isaga eg yahay laba dhinacba. Roobku dhulka markuu ku do'o, dhulkii qallalanaa, dhulkii waa noolaanaya, doog iyo daaq iyo waxbuu soo saaraya, badar. Hadyiga iyo waxyigii Nebi Maxamed lagu soo dejiyeyna quluubtuu nooleeya. Sida roobku dhulku u nooleeyo, waxyiga iyo qur-aanka iyo hadyigii iyo cilmigii nebiga qalbiguu noolaynaya. Halkaa waa la isaga shabaha, isaga egyihin. Waxay kaloo isaga eg yihiin roobku markuu soo da'o oo dhulka ku da'o, dhulku saddex mid buu noqdaa. Dhulku wuxuu noqdaa saddex, sida xadiidka soo socota. Dhulka uu roobku ku da'ay waxaa dhici karta dhulkaasi inuu daaq iyo doog iyo naq iyo badarba soo saaro. Waxyiguna waa sidaasoo kale. Waxaa laga yaabaa qofkii waxyigu uu ku soo degay ee uu soo gaaray inuu intifaacsado sida roobkaaba loo intifaacsaday. Waxaa dhici karta roobkaa dhulka ku da'ay inuusan waxbaba soo saarin oo la intifaacsan. Sidaasoo kale waxaa dhici karta dadka qaar oo waxyigii iyo qur-aankii uu soo gaaray inaynan intifaacsanba. Halkaana way isaga egyihiin. Nabigu wuxuu yidhi markay roob oo kale weeye, roobkaasoo asaaba ku da'ay ardan, dhul buu ku da'ay. Fa kaanad waxay ahaatay minhaa, dhulkii waxaa ka mid ahaaday, daa'ifatun qayb, tayibatun wanaagsan. Tusaalaha aada u fahmo, dhulkii waxaa ka mid ah qayb wanaagsan. Ayib, qaybtaasoo qabilad aqbashay almaaa, biyihii iyo roobkiibay aqbashay. Fa ambatat markaasay soo saartay alkala, daaq bay soo saartay, alkal waalcushba iyo doog, alkaiira oo fara badan, daaq iyo doog bay soo saartay. Kaasi waa dhul roob ku da'ay oo daaq iyo doog soo saaray. Wa kaana minhaa dhulkii waxaa ka mid ahaaday ajaadibu, dhul gawaan ah, dhul gawaanley ah oo adag, kaasoo amsakad ceshatay, dhulkaasoo amsakad ceshatay almaaa, biyihii iyo roobkiibay celisay, ma gelin. Fa nafaca allaahu markaasuu alla anfacay bihaa biyihii annaasa, dadkiibuu ku anfacay. Fa sharibuu way cabeen, minhaa biyihii bay ka cabeen. Wasaquu way waraabiyeen xoolahoodii. Wa zaracuu wayna beerteen oo beerahoodii bay ku waraabsadeen. Dhulka labaadna waa dhul nuuco ah, waa dhul adag oo biyihii markii roobkii uu ku da'o gudaha uma gelayo, way celinayaan. Biyihii ay celiyeen waxaa intifaacsanaya dadkii iyo xoolihii iyo beerihiiba. Dhulkii horena waa maxay? Biyihii buu liqaya, laakiin wuxuu soo saarayaa daaq iyo wuxuu soo saarayaa iyo doogba. Dhulka saddexaad, wa asaaba wuxuu asiibay roobkii iyo biyihii daa'ifatan qayb oo minhaa dhulkii ka mida ukhraa oo kale. Innamaa hiya qaybtan saddexaad qiicaanun, waa bannaan lama degaan ah, dhul bannaan oo lama degaan ah. Laa tumsiku ma haynayso oo ma celinayso maaan biyo, walaa tumbitu mana soo saarayso kal andaaq. Waa dhul biyihiina kuu celin maayo, intuu liqo ayuu haddana waxba kuu soo saaraya. Fadaalika marka saddexdaa dhul waxaa weeye biyihii buu liqay, waxbuu soo saaray. Midna biyihii buu kuu celiyo, waa intifaacsatay. Midna biyihiiba intuu liqay waxba kuu soo saari waayo. Soo saddex dhul maahan. Saddexdaaba marka waxaa lagugu tusaalaynayaa dadka cilmiga iyo waxyiga iyo hanuunka qaatay, saddexdaasay u qaybsamaan. Fadaalika kaa tusaalaha ugu horeeya mathalu man ruux tilmaamtii weeye faquha fahmay fii diin illaahi, diinta Ilaahay fahmay. Dhulkii ugu horreeyey inta biyaha galeen wax soo saaray wuxuu la mid yahay ruux diinta fahmay oo wanafacahu u anfacay maa bacahanii allaahu, wixii Ilaahay ila soo saaray bihi isaga. Facalima wuu ogaado, wuu bartay, wacallama wuuna baray. Ruuxii diinta inta bartay dadka sii baray wuxuu la mid yahay dhulkii biyaha inta liqay soo saaray daaqi, isaguna waa is anfacay, ummaddiina wuu anfacay. Wa milu man biyihii labaadoo kuwii gawaanka ayay celiyey biyaha aan liqin. Wa maalu min man ruux tusaalihii weeye lam yarfac aan kor u qaadin bidaalika diinkii ra'san madax kor aan ugu qaadin. Maxaa laga wadaa? Laba macnay ku macnayeen culimmadu. Waxay dhaheen waxaa weeye waa ruux diintii xifdiyey oo sunnadii iyo axaadiistii buu xifdiyey, laakiin fiqi ahaan iyo cilmi ahaan uma yaqaano.
Waa xifdisan, wuu soo fariisan, waa ka sii daynaya. Ruuxaasi waa dhulkaasoo kaleoo wixii uu xifdisan yahay wuu hayaa. Yaa ka faa'iidaysan? Arday baa u imaanoo cilmigii maalin walba ka baran, isaguna hoos uma sii geli karo, sida dhulkaa adag uu biyaha u hayo. Waxaa kaloo lagu fasiraa ruux diintii bartay laakiin isagu aan ummadda baraya, laakiin isagu aan ku dhaqmaynin. Waa sida dhulkaasoo kale, dhulkaasi waa laga faa'iidaysan, laakiin isaga waxba ka faa'iidi maayo, biyo unbuu celiyey. Walam yaqbal wamahalu man, tusaalaha saddexaad, dhulka aan waxna soo saaraynin, biyihiin aan celinaynin, mathalu man baa ku jirta meesha, ruux tusaalihii weeye, lam yaqbal aanan aqbalin huda Allaahi, Ilaahay hanuunkiisa, alladii kaasoo ursiltu bihi la ila soo diray. Muttafaqun calayhi. Faquha ay bidami lqaafi baa la akhriyay, qaafkoo la godo, cala almashhuuri, waa sida caanka la caan bixiyey. Waqiila waxaa la yidhi bikasriha baa la akhriyey, faqiha faciila laga keeno, ay saara wuxuu noqday weeye faqiihan, mid faqiiha oo diinta fahamsan. Ayib, halkaasaan ku ekeenayna. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.